4ta subaxnimo, sir uusan qof waliba garanaynin, nacaw ay dadka si isku mida u wada helaynin. Waa waqti uu kaco qofka Rabbi si dhaba u jecel yahay. Waa waqti uu kaco midka baahan, ammaanka ka baahan, waxbarasho la'aanta ka baahan, hoy la'aanta ka baahan, ilmo la'aanta ka baahan, cunto la'aanta ka baahan, nolosha ciriiri ku dareemaya. Waa waqti uu kaco qof weliba ay dhibaato ka haysato xagga nolosha. Waa waqti uu kaco qofka jecel in ducadiisa la aqbalo. Waa waqti ay kacaan dhammaan dadka jecel in ay ku guulaystaan daartan adduunyo iyo tan aakhiraba labadaba. 4ta subaxnimo, waqti ka duwan waqtiyada kale, waqti ay adag tahay qof walba inuu haleelo. Dadka aad aragtay ee nolosha ku guulaystay, horumarka ka sameeyey, waxay hurdada ka kacaan ayagoo u baahan aroortii. Marka aad toosto oo aad danahaaga aaddo, maalinkaas waxaa hubaal ah in aad ku soo guulaysanaysid wixii aad u baxday. Inaad 4ta subaxnimo kacdana waxay ku xiran tahay inaad habeenkii xilli hore aad seexato, taasoo caafimaad ahaan nafsadaada u wanaagsan. Waxaa jira oraa odhanaysa: qofkii ku guulaystaa inuu kaco xilli hore 360 maalmood kuma fashilmayo inuu qoyskiisa inuu bilyandheer ka dhigo. Kicidda xilli hore ee inaad kacdo waa guusha ugu weyn ee aad noloshaada ka gaari lahayd. Ma jirto guul ka weyn oo aan maanta kuu sheegi lahaa inaad gaari lahayd. Dhammaan kuwa lacagta yeeshay ama lacagta sameeyey dunidan ku-meelgaarka ah ka sameeyey waxay kacaan waqti hore. Ma jirto qof maalinkii dhan hurdo, mana jiro qof aanan subaxii xilli hore aana toosin. Cagsiga anagoo muslimiin ah qaarkeen ayaaba hurdada xilliga salaada subax, salaadana ay tukadaan xilliga uu waaga baryo ama ay qorraxda soo baxdo. Markaas ayayba ku leeyihiin nolosha ayaaba ku dhibaatooday ama nolosha ayaa ciriiri ka dareemaya. Bal isweydii, sidee xasilooni iyo guul ku rabtaa adigoo salaada subax ay kaa tegayso? Subaxii xilliga ay arsaaqda la qaybinaya aad jifto, Rabbigaana aadan waxba weydiisan. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto guulaystayaasha dunidan, waa inaad diyaar u noqotaa inaad xilli hore toosto, inaad hurdada iska ilowdo wixii ka dambeeya 10ka, si aad aroortii u soo kacdo ama 4ta subaxnimo aad u soo toosto. Waxaana kuula talinayaa inaad habeenkii xilli hore aad seexato, adkaarta jiifkana aad akhrisato, saacaddana aad ku buuxsato 4ta subaxnimo. Waan hubaa haddaad intaas samayso waad soo kacaysaa, waxaana noqonaysaa guulaystaha maalinkaas. Waxaana hubaal ah nolosha isbeddel inay samaynayso markaas wixii ka dambeeya. Insha Allah, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa toosa 4ta subaxnimo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, ila wadaag saaxiibadaada kale.